Haddee waaba gaale, miyuu qirayaa marka? Ninkii gaalka ah markii la yidhi man rabbuka, wuxuu yidhi ma garanayo. Waa sida qoladan BBC da waxay yidhahan, waa sida hadalka loo dhigay. Ninkii waxaa la yidhi Nebi Maxamed ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Okay, diinta islaamka ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Laakiin maxaa taqaanaa? Cabdulqaadir Jaylaani baan aqaanaa, Cabdulqaadir Jaylaani ayaan aqaanaa. Malagii markuu is yidhi cadaab oo qaatay oo is yidhi cadaab, ayaa Cabdulqaadir la hadlo, wuxuu yidhi ha la sii daayo. Waa sida ay leeyihiin, Cabdulqaadir beri buu ka yahay, nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa. Markaasaa la yidhi ninkan Ilaahay muu rumaynin, cadaab baa loo qoray. Wuxuu yidhi haddii la sii dayn waayo naartaba dar baan ku dhufanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, qof fidradii iyo caqligii saliimka ahaa qaba naar baa qof bini aadanaya darbaynayaayo awooddaa u leeyahay. Ilahay baan idinku dhaarshay, qof caqligiisu fayow yahay ma rumaynaya? Ma rumaynaya. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi nooga dah, nooga sii dah. Warkaasi sax miya? Gadaal baan uga tegi doonaa, gadaal baan uga tegi doonaayo. Sax maaha. Horta wuxuu khilaafsan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba waa khilaafsan yahay. Muxuu ku khilaafsan yahay? Ilaahay naar iyo janno markuu samaystay, jannadana ciddii rumaysu ugu talagalay, naartana muxuu ugu talagalay? Ciddii ku kufridu ugu talagalay. Gaal marka inaanu janno gelayn Ilaahay baa qur-aanka noogu tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najsi almujrimiin. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii beeniyey aayaadka yaga oo iska kibriyey aayaadka xaggooda iska kifriyey, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Jannadu xaggay ku taallaa? Kor bay ku taallaa. Samada loo furfuri maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna, inay janno galaan iska daaya, samada loo furi maayo. Arwaaxdooda waxaa laga soo celinayaa samadana laga soo celinaya, laga xidhanaya albaabada. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa irbadda daloolkeeda, yacnii awrkii ilaa uu ka galo irbadda daloolkeeda uu ka galo. Bal adigu irbad daloolkeed awr geli, ma gelaaya? Tanoo kale waxaa la yidhaha tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, waa xukunkii oo lagu xidhay shay mustaxiila. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala in gaal dembi dhaaf loo weydiiyo, Ilaahay loo weydiiyaa la diiday, in Ilaahay looga ergeeyo la yidhaahdo jannada u sii daana ka war. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nebi uma ahaanin, uma beegtoona, wax u habboon maaha iyo akhyaartii alla rumeeyey inay gaalada dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurba, haba ahaado kuwo yacni qaraabadooda iyo ehelkooda, qaraabanimo kuwo u saaxiibaba ha ahaadee, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, markay u caddaatay inay jaxiimo naarta ehelkeedii ay yihiin, inay Ilaahay uga ergeeyaan uma bannaana ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska Jaabir bni Cabdillaah fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu ku leeyahay: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Ruuxii Ilaahay la kulmay isagoo aan Alle xuquuqdiisa cid kale ula qaybin, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu yushriku bihi dakhala annaar.
Ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale ula qaybiyana naartuu gelayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shayga labaad, arrinta labaad ee iyadana si babliga u duuban ee wax lagu wacdinayo, Cabdilqaadir Jaylaani baa waxaa u timi baa la yidhi, haweeney baa u timi. Haweeneyda ninkeedii baa dhintay, ninka dhimanayaana shiikhuu muriid u yahay baa la yidhi. Markaasay way isdullaysay oo shiikhii bay magan gashay, waxayna ka dalabtay noloshii ninkeeda, ninkeedii in loo nooleeyo, ninkeedii loo soo celiyo. Cabdilqaadir Jaylaani xagga muraaqabadii Ilaahiy subxaana wa tacaala buu wajahay, waa siday leeyihiin. Caalamulgheybi markuu uu fiiriyeyna wuxuu arkay malakumowdoo samada sii fuushan oo arwaaxdii maalinkaa ruuxdii arwaaxdii uu soo qibdooday qaaday oo samada la fuulay. Dayib, markaasuu u dhawaaqay, wuxuu yihi: malakumowdow istaag, khaadimkayga ruuxdiisii isii. Markaasaa malakumowdkii dhawaaqo wuxuu yidhi: waxaa lay faray arwaaxdan aan ku qibdooday oo nafta kaga qaaday amar ilaahi oo xagga Ilaahay iga yimi subxaana wa tacaala, waana u gudanayaa Alle subxaana wa tacaala ilaa baabi cadamatihi, albaabkiisa weynaantiisaan ugu gudanaya Alle subxaana wa tacaala xaggiisaan u gudanaya. Markaasuu ku celceliyo wuxuu yidhi: khaadimkayga fulaan ah ruuxdiisiisi haddii see kuu siiyaa, waa lay amray, Ilaahay baa i faray, see kuu siiya. Wuu diiday inuu siiyo ruuxdii, inuu siiyo. Gacantiisa waxaa ku jirta ayay yidhaahdeen dimbiil macnawiya, sallad macnawiya ku jirta yidhahdeen. Salladdaa macnawiga marka waxaa lagu sidaa arwaaxdii maalinkaa lasoo qibdoodee lasoo oofsaday, arwaaxdoodii baa lagu sidaa. Muxuu sameeyey marka? Dimbiishii iyo arwaaxdii ay ku jireen quwadii jacaylkiisa, waa qurxinayaan mogta, quwadii jacaylkiisa wa biquwati almaxbuubiya ayaa soo jiiday dambiishii bay soo jiiday. Dambiishii markii ay soo jiidayna waxaa dhacay gacantii malagga ayaa laga siibay oo laga qaaday. Fatafaraqat alarwaax, nafihii waa kala yaaceen janta fagax. Maxay sameeyeen? Warajacat ilaa abdaaniha, naf walibana jirkeedii bay dib ugu noqotay. Warkaasi masaxan yahay. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa altasarufu fi lkown, koonkii Ilaahay uu ku tasarufayey oo tasarufkii iyo mulkigiisi iyo maamulkiisii lala wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa ku tasarufa, laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix, cidna lama wadaagto tasarufka koonka. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala alle waa midka wax xukuma, addoommadiisa kala saara, xukunkiisa cid daba gashaa ma jirto oo cidhbiso. Wa huwa sariicu lxisaab, xisaabtiisuna waa miday deg deg badan tahay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay xaggee ku wadaa iyo see u samaysay iyo midna lama yidhaaho. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa khalqiga wax weydiinaya oo su'aalaya wixii ay sameeyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey afcaashiisa lama weydiiyo. Dayib, Abu Daawuud iyo Axmed waxay kala warinayaan nafta marka la qaadayo malakumowd iyo maxaa la socda, malaa'ig kalaa la socda, keligii maaha. Markaasay madal basar ruuxii nafta laga qaadayay bay ilqabatin u fadhiisanaya. Asagaa shaqadan si gaara loogu soo diraya nafta inuu qaado. Waxay wadaan kafan ay jannada ka keeneen hadduu ruuxu muumin yahay, iyo cadar iyo barafuun ay ku udgooninayaan. Haddaanu mu'min ahayna mara xajiin leh oo naarta ay ka keeneen bay wadaan. Markuu sidaa nafta uga qaadaba malakumowd loo dayn maaye, malaa'igtii baa xilkiisa kala wareegaysa. Markaasay samada la fuulayaan. Haddaad odhan lahayd caqligaaga aan kuu raacan odhan lahayd malakumowd baa laga soo farabaroojiyey, iyadoo aanay dhici karinba malakumowd in waxa laga farabaroojiyey, malaa'igtaasaa qofka gelbinayso, kooxdaa dhan baa wadata. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka markuu tilmaamayey, wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay wax waliba inay leeyihiin ajal iyo madal inay leeyihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay: walikulli ummatin ajal, faida jaءa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad waliba ajal bay leedahay, ajasheedu markay u timaado kana dibdhici maayaan saacad, kana hormari maayaan. Walan yu'akhir allaahu nafsan ida jaءa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala nafna uma dibdhigayo ajasheedii markay timaado. Allena subxaana wa tacaala waa Allaha gun og waxaad camal falaysaan. Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa Umu Xabiiba sawju nabiy sal allah alay wasalam ayaa ducaysatay. Markaase waxay tihi: allaahuma amticnii bisawji rasuuli illaahi sala allah alay wasalam wa biabi Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya. Haweenaydu saddex nin bay ugu jeceshay. Maxay yihiin saddexdaas? Aabbaheed, walaalkeed iyo ninkeeda. Waxay tidhi: sawjkayga oo rasuulka Ilaahay ah iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya, Ilaahu intaa iigu raaxee, muddo ii baaqiyeel. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qad sa'alti illaaha la aajaalin madruuba. Waxaad Ilaahay weydiisatay aajaal, muddo iyo madal loo yeelay ayaad weydiisatay. Wa ayaamin macduuda, waxaad weydiisatay maalmo kooban oo tirsan. Cimri kastoo lagu siiyo maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaysa. Maalmo kooban baad weydiisatay. Wa arsaaqin maqsuuma, arsaaq iyo dheef la qaybiyey baad Ilaahay weydiisatay. Walan yucajila shay-an qabla xillih, shayna Ilaahay wakhtigiisii ka hor ma soo dedejinayo. Aw yu'akhira shay-an can xillihi, shayna wakhtigiisii Alle subxaana wa tacaala kama dibdhigayo. Walow kunti sa'alti allaaha an yuciidaki min cadaabin fi nnaari aw cadaabin fi lqabri kaana khayran wa afdal. Waxaa wax kaaga khayr badan kuu sheegnaa, waxaa kaaga khayr badnaan lahaa buu yidhi inaad Ilaahay weydiisato cadaabunaarka ama cadaabulqabriga inuu kaa badbaadiyo. Taas baa kaaga khayr badnaan lahayd ama kaaga fadli badnaan lahayd. Cabdulqaadir baa marka malakumowd muriidkiisii, meydkiisii, ruuxdiisii dembiil ku wada ka soo dhigay. Oo haddii Ilaahay kuu rooyahay, markaasaa arwaaxdii kala fakatay oo dadkii galeen. Qof caqligiisa saliimka, caqligiisu uu saliim yahay, fidradii Ilaahay ku abuurtay iyo towxiidkii rasmiga ahaana, yacni towxiidkiisu uu saafi yahay, Ilahay baan idinku dhaashay, waxaa ma aamini kara? Ma aamini kara. Haddayse warkaasi sida ay sheegayaan hadday wax u jiraan, qabrigaa cid ma iska geyn lahayn? Meesha cid la jecel yahay ma iska geyn lahayn? Khasab un baa laynagu geeyaa, soo ma? Khasab baa laynagu geeya iyadoo aan laynagala tashan Baa ajasheedna qofka ajashiisu markay dhammaato qabriga loo gelbiyaa, halkaasaa la dhigaa, arwaaxdiisana samadaa loo soo qaadaa, xagga samadaa loo qaadaa, kadibna marka la imtixaamayo dib baa loogu soo celiyaa ruuxda. Tusaalaha afraad waxaan u sheegayaa, waxaa badatay geesinimadii ruuxu uu ku dhiiranayay waxyaabaha been abuurka uu ku dhiiranayay. Waagii hore waa koobnaydoo ninku xertiisa iyo akhyaartiisa iyo inta uu weliga isaga dhigayo intaasuunbuu u sheegi jiray, laakiin hadda waa lala jahray oo waa lagu dagaalamayaa oo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo caqiidaa laga dhiganayaa. Qodobka afraad iyadana ee aan rabo inaan been abuurka aan rabo in diinka laga kor yeelo, qayb badan shiikhaa iga kaafiyey, nin weyn oo culimo ah, xun culimo diin u nisbe sheeganaya, 80 jir ah baa wuxuu leeyahay, asagoo xertiisii la hadlaya wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma cid wahaabiyo uga aqoon badan baa Nebi Maxamed jirta? Wahaabiyo Nebi Maxamed ma cid uga aqoon badan baa jirta? Markaasay aamuseen xerti. Maxay la aamusayaan? De waxay seen tolow maxadiis cusub buu keeni doonaayo wahaabiye ka hadlaya. Maxaad u aamusteen buu yidhi. Maxaad u aamusteen? Wahaabiye Nebi Maxamed baa idinka aqoon roon. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi wahaabiyada markuu ka hadlayey, inta Ilaahay abuurtay waa kuwa ugu sharka badan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhiiranaanta 80 jirka intaa leeg uu Nebi Maxamed inuu ku been abuurto ku dhiiran yahay, bal fiiriya. Marka la istuurtuurayo waa mushrikiin iyo waa khawaarij iyo waxaa la isku tuurtuura dad oo haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin inaad adigu samayso tiraahdo Nebi Maxamed baa wahaabiye ka hadlay, sow dhiiranaan Nebi Maxamed su ruuxaas uu ku dhiiraday maaha. Soomaalidu waxay yidhaahdaan rabbi ka baq iyo maxay ahayd rag iska celinaya, rabbi ka baq meel ma wada gasho. War xadiiska khawaarijta nebigu uu ka hadlayo saasuu yidhi, wuxuu yidhi sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Haa, haddaad doonto saaro waxaad tiraa waa khawaarij. Nin baa leeyahay hebel baa ku caayaysu, muxuu iga caaya, col baan nahay. Intaas awalba waa odhan jireen, laakiin inuu yidhaahdo Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu weliba wuxuu ku celiyey anigu ma odhane Nebi Maxamed baa yidhi, anigu ma odhane wahaabiyo inta Ilaahay abuurtay inay ugu shar badan tahay Nebi Maxamed baa yidhi. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yaa ka dulmi badan ruux Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa ku been abuurtay si uu dadka u baadiyeeyo, aqoon darro ugu baadiyeeyo. Ilaahay ma hanuuniyo qoom daalimiina, alle ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaaday fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan min xadiisi Almuqiira ibni Shucba, wuxuu leeyahay samictu nabiya sal allah alay wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axad. Ina kadiban calaya, been abuur aniga dushayda laygu been abuurto, laysa ma ahaanin ka kadibin calaa axad, been abuur ruux kale dushiisa lagu been abuurtay oo kale. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar.
Ruuxii aniga igu been abuurta booska uu naarta ku leeyahay ha diyaarsa, ha dego, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In marka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu been abuurto, awal axaadiis daciifa baa la daliishanayay oo waxaa la isku haystay xadiiskani ma sugna iyo waa daciif iyo masaladaad u daliishatay yacni sax kuma aha. Laakiin hadda waxaa laga kari la'yahay qayb culimmadii suufiyada ka mida, waxaa laga kari la'yahay war Nebi Maxamed ha ku been abuuraninee axaadiista beenta ah yacni joojiya ee aad ku been abuuranaysaa. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa khawaarij baa lagaga hadlay. Maxamed ibnu Cabdilwahaab wakhtigaa ma jirin. Dadka aad u nisbaynaysay Maxamed ibnu Cabdilwahaab u nisbaynaysana wakhtigaa Nebi Maxamed ma joogin. Marka inaad ku dhiirato oo tidhaahdo anigu ma odhan, intaad shafka istaabato Nebi Maxamed baa yidhi, berrito Nebi Maxamed waxaad kula doodi lahayd baa la rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War maanigaa kelmaddaa idhi marka lagu weydiiyo diyaarso wixii rabbi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa aad kula doodi lahayd. Nebi Maxamed oo lagu been abuurtaa waa sharcigii oo lagu been abuurtay, maxaa yeelay aqwaashiisa iyo afcaashiisa sharciga oo wax lagu jidaynayey. Qodobadan kale insha allahu tacaala kama gaadho, waqti kale un baan insha allahu tacaala waxaan sardiyi doonaa axaadiis badan oo daciif ah oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan ka sugnayn, isla markaana mashhuur noqday oo ummadda lagu wacdinayo oo wacdi iyo waano looga dhigayo, nebigana aan ka sugnayn oo nebiga loo nisbaynayo. Iyadana insha allahu tacala waqtigeeda ayay insha allahu tacala aynu ka hadli doonnaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.